Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2020-ka. Warka habeennimo waxaa soo saaray Maxamed Cismaan Maxamuud, waxaa farsamaynaya Cabdulaahi Cali Xerow, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdow. Guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey ee Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu sheegay inay maanta ay weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay galabta magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay saaka iyo weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Waare, islamarkaana wixii dhibaato ah ee ka dhashaa uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in 48 saacadood gudahood ay markaasi ay kusoo farageliso xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Maxamed Caraale oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan saxaafadda galabta halkan isugu timid. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago weerarkii saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan, ex xaruntii hore ee gobolka ee ahaa meeshii xarunta gobolka hore u ahaa jirtay intii aan la samaynin xarunta haddaana fadhiyo, ayaa saaka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo staff u ah madaxweynaha Hirshabeelle ama ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle. Saaka markay saacaddu ahayd 9-kii subaxnimo waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas alxamdulilah waxba kumaysan dhiman. Waxay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada ka ah, maxaan ku idhahdaa, xarunta maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan u mahad celinaa ciidanka AMISOM oo runtii qayb weyn ka qaatay saaka inay difaacaan xarunta hadda aan fadhino iyo xarumaha kale iyo xafiisyada dowladda oo mar walba u heelan inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waa u mahad celinaa. Marka kale waxaan rabaa inaan caddeeyo in mar labaad weerar lagu soo qaaday xarumaha iyo xafiisyada dowladda, ex xaruntii hore gobolka dowladda hoose, isla markaana maxaan ku idhaahdaa uu madaxweynuhu ciidamadii staff ku ahaa Beledweyne joogay iyo baabuurtii gaadiidkii staff ku ahaa isaga gaarka ahaa ee aad arki kartaan musawiradooda, birjaradooda iyo tuutaysan oo ay la socdaan qaar ka mid a ciidamada ee maxaan ku idhaahdaa ilaalada u ah ee maanta ku duuleen halkaas. Alxamdulilah waxba ma nooga dhimanin, Ilaahay mahadiisu ay. Ilaahay haddana dhibaatadii waa taagan tahay, ciidamadiina waa ishor fadhiyaan labada dhinac. Waxay maxaan ku idhahdaa waxaa dhacay xabado, waxaa dhacay maxaan ku idhahdaa shil, inkastoo Ilaahay inaga badbaadiyey. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaa weerarkaas saaka la soo qaaday oo maxaan ku idhahdaa lagu soo qaaday maxaan ku idhahdaa dhulkaas nabadda ah. Waxaa kaloo baaq u diraa ciidamada dowladda ee fadhiya gobolka Hiiraan, noocay rabaan ha noqdaan, inay fadhiyaan meelaha ay fariisimada u ah, inay ilaaliyaan amniga, inay joogaan xarumahooda. Waxaa kaloon maxaan ku idhahdaa faraya ciidamada AMISOM inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo amniga ka socda gobolka Hiiraan, inay si gaara ula socdaan. Waxaa kaloon iyadana lafteeda aan maxaan ku idhahdaa ka codsanaya media inay mar kasta ay la socdaan, si gaar ay ula socdaan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu kulamo uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Kulankan ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii loo soo dhoweyn lahaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno kale oo maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, laamaha amniga iyo kuwa garsoorka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuugo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin khaali nagu ah, muxuu ahaa isha gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Beledweyne oo cusub oo hadda aan noo yimid u hambaleynin insha Allah. Hambalyo hambalyo aan leenahay. Nin walba munaasibka uu ku fadhiyo insha Allah ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wada shaqayn jirnay. Markii saddexaad aa soo noqoto, xaqiiqatan aadaan ugu tagay.
Dhan walba marka laga fiiriyo, gudoomiyaha wuxuu hadda diiradda saaray dhanka amnigu saaray, laakiin waxyaaba badanaa jira: dhaqaalihii gobolka oo hoos u dhacay, amnigii oo hoos u dhacay, isdhexgalkii bulshada oo hoos u dhacay. Waxaasoo dhan waa wax jira wa. Marka insha Allah maanta wixii ka duwan waxaan rajaynaynaa sidii gobolka uu ahaa, sharaftii uu lahaa, dhaqaalihii uu lahaa, amnigii uu lahaa, insha Allah inay soo noqoto.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha cusub ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Halkaan joogno waa xafiiskii gobolka. Gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska gobolka. Maamulka iyo maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka hay'adaha amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Meel fiican ay marayiin. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow xafiiskaagii, gudoomiye. Waxaan rabnaa in maxkamadihii iyo laamaha amniga sidaas uga shaqeeyaan, wada shaqeyntana ay ballaariyaan, shaqada halkii ay joogtana ay kasii wadaan. Waxaan ku boorinayaa in gudoomiye kusoo dhawaata xafiiskaagii maanta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa isna waxa uu dhankiisa ka hadlay kulankan maanta uu la qaatay xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka magaalada Beledweyne.
Sababtoo haddii waxqabad badan lagaa sugayo ee aada la kufto, waxaa meeshaa ka muuqanaysa subiti waa lagaa qancaya, in lagaa qancaya waa dhowdahay. Marka rajo badana lagaa filanaya. Horta waxaa mujtamacu naga sugaya Ilaahay ha inaga sahlo, Ilaahay ha nagu asturo. Anaahuba qalbigaygu waa jeclaa xafiiska markaan joogay inaan wax qabto, laakiin haddana wixii laga raba ma qaban, 1% ma qaban xitaa. Sababtu tahay aadami burburay, waxaad burburay daaraha bas maaha, nidaamkii dawliga oo dhan naga burburay, akhlaaqiyaadkiyaa burburay. Gobolkani muu lahayn deked, waddaa u dekada waddadeena waa burburtay. 3 biloodna waxaanu ka cararnaa biyobaxo iyo fatahaad, saddexda ku xigtana haraadaan u dhimanaa. Qoladeyna shalay biyaha ka cararaysa baa haddana haraad u dhimata. Yacni markaad dhinac kasta ka istaagto, meel kastaahi waa boog. Ummadda noocaasa markaa waxaa qofkii mas'uul ka noqday waxaa laga sugayaa in wax uu soo iftiimaan sooma. Wixii hadday iftiimi waayaan marka negativeta ayaa kordhaysa.
Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka jawaabtay eedeyntii ay NISA u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in weriye Haaruun Macruuf uu yahay weriye xirfadlaha, islamarkaana hay'adda NISA ay ku xadgudbayso xorriyadda saxaafadda. Labadii bishan ayaa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya qoraal ay ku daabactay barteeda Twitter-ka waxay markaasi ku sheegtay in weriye Haaruun Macruuf tallaabo sharciga ku habboon ay ka qaadayso, sida lagu sheegay. Weriye Haaruun Macruuf oo hadda ka howlgala idaacadda VOA-da ayaana weli ka jawaabin eedeynta ugu timid hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa qodobkani dhammaystiraya.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in waqooyiga magaaladaasi uu ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray mas'uul ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu magacaabo Cabdi Guube, kaasoo la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray. Isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in la geeyey dhaawaca mas'uulka ka tirsan waaxda maaliyadda Puntland, waxaana sidoo kale la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray gaarigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo uu sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, walow weli aan dad loo soo qaban. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan gobolka Mudug, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilo loo geysto mas'uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM ta 90-ka megahertz. Bal markanna waxaad ku soo dhawaataan qodobkii dibadda.
600 oo ruux ayaa magaalada New York waxay ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa markaasi ugu daran meelaha uu markaasi uu ku dhuftay cudurka coronavirus gudaha dalka Maraykanka. 600 oo dhimasho ayaana laga xaqiijiyey muddo 24 saac gudahooda, taasi oo wadarta guud ee dhimashada noqotay 4159 ruux. 8327 kiis oo cusub oo coronavirus ayaana sidoo kale laga helay, taasi oo tirada guud ee kiisaska ka dhigaysa 12,231 ruux, sida uu sheegay guddoomiye Andorio oo ka tirsan Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaana guud ahaan markaasi waxay sidoo kale ay go'doon ay gelisay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Warkii habeennimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isaga isagoo maqli qoralla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan bejkaaynu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaan warkaankiisiga aynu ku kulmi doonana dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.